Qabiil miyaad rabtaa? Ee qabiil gurigiisiyaan joogna, annagaba wada qabiilaba sidaydaba. Qabiilka asalkiisu qabiil ma ogtaa, wax dembiba male, qabyaaladaa dembi leh. Qabiil waa wada ahayn, nin kastoo Soomaaliya waa qabiil. Intaan ku fadhino wada qabiilaan nahay. Qabyaalad waa isticmaal xumada qabiilka loo isticmaalo, waa mida la diidayo. Mar qabiil diidma ma galo, waa anagii. Marka hadde laakiin maca dalika beni Soomaaliya ayano geedka dhuuxa waa nooga jiraa. Waa marka la xisaabtamay. Madaxweyne Aadan Cabdullah noqday. Aadan Cabdulle madaxweyne ma ahayn, looma dooran. Barlamaankuu madax ka ahaa, barlamaankii jiray ayuu madax ka ahay. Madaxweyne kumeel gaarahu ahay, soo maa? Waa laga yaaba dadka qaarkiis markaas oose weliba siyaasiyiina inay ku jirtay Aadan waa Hawiye, waa laga yaabaa. Ra-iisul wasaaraha yimid, ra-iisul wasaarena cid kalaa la siiyey. Xisibka ay ka yimideen oo ahay Leegadu, waxaa laga yaabaa inay u arkaayeen labada qofoodoo ku habboon oo dagaalkiina ku jirta, dagaalka soo qabata, haddana xilkaas qaba karta. Laakiin Soomaaliya waxaa la yidhi, war midna waa Hawiye, midna waa Daarood. Duulaa qaba warkaas, geedku caloosha waa nooga jiraa. Laakiin waqtigaas saasaa loola jeeday, aniga ma qabo inay tahay. Maya, loolama jeedin. Labadaas oday inay xilka cusub ayagu wadi karaan, dowladda aan helnay inay noo maamuli karaan, inay loogu dhiibay, sidaasna ay ahaayeenaan anugu ilaa hadda aaminsanahay. Laakiin bulshada qabiil aaminsan waa ah, taas laysku hayo. Horta Leegada ayaa ugu war dheereed axsaabta dalkan ka kacday inti dagaalka adduunka labaad uu socday. Leegadu sharcigeeda waxay ku dhigtay, yacni waxay u dagaalamayso waa maxay? Xoriyo iyo midnimo. Maxay ka soo horjeedaa? Qabiil iyo kala tafaruq ay ka soo horjeedaa ayay qortay. Markaas waxay u jeeday dalkii oo dhan oo Soomaali, inta Soomaali ku hadasha ay deganeed, in dowlad badan gacanta ku hayaan. Intaas yar doonayeen inay mideeyaan, hal dowla ka dhigaan. Ha dadka sidaasay horta usoo bilaabatay. 60kii waxaan qaadanay xorriyad. Laba qeyb ayaa isu timid. Labada qeyb hadday isu timid, maxaa dhacay ayaa su-aashu u eg tahay. Dadkaasu midnimo ayaa horta isu keentay oo reer waqooyiga 4 beri ka hor u keenay reer koonfurka dowladoodii ay u keeneen. Reer koonfurna waa ka aqbaleen, waana la midoobay oo dowladdii dhalatay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya loo baxshay labadaasay ka dhalatay. Waxayna ku wada heshiis ahaayeen saddexda dhiman in la jirsho. Haa, in la jirsho ayaa lagu heshiiyey. Iyadoo faahfaahsan waxaad keli kartaa buuggayga dagaaladii Soomaaliya Etoobiya 64-tii iyo 60 iyo 77-dii ayaan si fiican ugu faallooday. Marka calaa kulli xaal midnimo doonan isla warkaas ahayd.